Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada wararka ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ka dhex socda oo galay maalinta ama habeenkii 10aad ee labada dhinac aanay waxba isula hadhin. Qodobada aynu soo qaadanayna waxaa ka mid ah afhayeenka waaxda sare ee howlgallada ciidamada dalka Iiraan oo dignin kama dambaysa u diray cid kaste oo wax uun taageera ah taarata Israa'iil, iyo sidoo kale Israa'iil oo iyaduna Maraykanka u dirtay digniintii ugu dambaysay ee ah in uu ka soo qayb galo dagaalka, haddii kale ay samayn doonto waxay iyadu sheegtay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku soo qaadanaynaa ee aynu ku bilaabanna marka hore duqaymaha ay labada dhinac isweydaarsanayaan ee midba midka kale uu u adeegsanayo gantaallada iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ayaa halkoodii ka sii socday 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ciidamada dalka Iiraan ay duqaymo waaweyn ka geysteen magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil oo ay ka mid yihiin magaalada Xayfa, Tel Aviv, Beersheba, Iilaat iyo weliba magaalooyin kale, kuwaasi oo sidaa ay sheegeen saraakiisha dalka Iiraan ay khasaare ugu geysteen duqaymihii ugu dambeeyey. Waxaa la arkayey dhammaanba gantaallada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Iiraan oo iyagu goobihii ay bartilmaameedsanayeen si caadiya ugu hoobanaya, taasi oo muujinaysaa haba yaraatee in aanu jirin hanaankii difaaca hawada ee Israa'iilkaasi oo haatan la aaminsan yahay gebi ahaanba in uu meesha ka baxay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weerarada culus ee ay ku qaadayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Meelaha ay bartilmaameedsadeen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Tabriis, magaalada Tehraan, Qum iyo weliba magaalooyin kale, waxaana ay beegsadeen xarumo kale oo muhiim ah, kuwaasi oo sida la sheegay isugu jira xarumo dowladeed, goobo dad rayida ay degan yihiin iyo weliba saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka dalkaasi Iiraan qaybta Khaatimul Ambiya oo ah xarunta sare ee howlgallada ciidamada difaaca dalka Iiraan ayaa dhowaan saacad ka hor waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana digniin culus oo kama dambaysa uu u diray cid kaste oo wax uun taageero ah taarata ciidamada Israa'iil iyo weliba maamulka Israa'iil. Waxaana uu sheegay afhayeenkaasi in ay noqon doonaan bartilmaameed dhammaystiran oo hadda wixii ka dambeeya ay beegsan doonaan ciidamada dalka Iiraan. Waxaana uu yidhi waddan kaste oo u soo dira qalab military ama raadaaro si uu uga caawiyo cadowga Israa'iil inay iska difaacaan gantaallada dalka Iiraan, waxaanu u tixgelin doonaa ka qayb qaadashada dhammaystiran ee gardarrada iyo weliba duulaanka ay Israa'iil ku soo qaaday dalkeenna, waxayna noqon doonaan dalalka, hay-adaha iyo cid kaste oo wax uun taageeraha u fidisaa ciidanka Israa'iil bartilmaameedka sharciga ah ee ciidamada Iiraan. Waxa uu sheegay afhayeenkaasi u hadlay xarunta sare ee Khaatimul Ambiya in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba howlgallada tirada badan ee ay samaynayaan qaar ka mid a dalalka reer galbeedka oo safka hore ay kaga jiraan dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo weliba qaar kale, kuwaasi oo sida uu sheegay haatan ku soo daabulaya Bariga Dhexe diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka, sidoo kalena caawimo buuxda siinaya ciidamada jabay ee Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu yidhi gebi ahaanba waxaa ciidamada Israa'iil ay lumiyeen wax allaale iyo wixii awood iyo itaal ay lahaayeen, waxaana hadda ay isku dayayaan qaar ka mida cadowga taageeraahi in ay nafta ku soo celiyaan. Waxaanse uga digaynaa in iskuday kasta oo lagu taageerayo ciidanka Israa'iil uu noqon doono mid jawaab dhammaystiran ay ka bixiyaan ciidamada dalka Iiraan, waxayna noqon doonaan, buu yidhi, kuwo ka shallaaya iskudayada ay ku doonayaan in ay difaaca cirka iyo weliba raadaarada haatan ay keenaan dhinaca Israa'iil.
Israa'iil waxay la ildaran tahay, buu yidhi, rasaas la'aan iyo qalab yari. Dhammaan agabyadii difaaca cirkana waxaanu ka saaray hawada, waxaanan awood buuxda u leenahay in aan beegsanno goob kaste oo aanu u aragno in ay tahay lama huraan. Sidaa daraaddeed, cid walba oo isku dayeysa haatan in ay wax uun caawimo ah u fidiso waannu uga digaynaa, waana digniin kama dambaysa oo aan mar kale hawada loo marin doonin, ayaa uu yidhi afhayeenkaasi u hadlay waaxda sare ee howlgallada ciidamada dalka Iiraan ee Khaatamul Ambiya. Khaatamul Ambiya sidoo kale waxa ay sheegeen in ay isu diyaariyeen dagaal ballaadhan oo guud ahaanba gobolka saamayn doona, iyaga oo sheegay maadaama ay haatan xulafada reer galbeedku ogaadeen waxa ku dhacay Israa'iil, ay doonayaan in iyagu ay dagaal si dhammaystiran u soo galaan. Waana sugaynaa oo diyaar ayaanu u nahay, wax walbana waxa ay kala caddaan doonaan, ayaa lagu yidhi warkani uu soo saaray afhayeenka waaxda sare ee howlgallada ciidamada dalka Iiraan goor aan fogeyn oo sida uu hadalka u dhigay saacado oo keliya ay ka dhiman yihiin. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Iiraan, gaar ahaana wakaaladda wararka ee Tasniim, ayaa waxa ay sheegtay muddo hadda laga jooga wax aan ka badnayn 30 daqiiqo ama aan idhaahda 45 daqiiqo in ay ciidamada difaaca hawada sare ee dalka Iiraan dhulka soo dhigeen mid ka mida diyaaradaha F-35 lagu magacaabo ama F-35, oo ah diyaaradda ugu casrisan ee hadda ay isticmaalayaan ciidamada Israa'iil, iyada oo ay sheegeen diyaaraddani in lagu soo riday magaalada Tabriis, taasi oo sida ay sheegeen noqonaysa diyaaraddii afraadda ee F-35 ah oo ay soo ridaan ciidamada dalka Iiraan 10-ka beri ee dagaalka buuxa uu ka dhex socdo dalalka Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa Israa'iil warbaahinteedu ay baahisay in mid ka mida saraakiisha ugu sarraysa Israa'iil oo la hadlay warbaahinta uu si cad uga hor yimid oo gaashaanka uu ku dhuftay muddada 2da toddobaad ah ee Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, uu sheegay kadib inuu ka go'aan gaari doono ku biirista dagaalka iyo ka joogidda. Sargaalkani ayaa waxa uu sheegay in maamulka Trump ayna doonaynin in ay sugaan muddo 2 toddobaad ah, waxaana uu sheegay in hawshu ay faraha ka baxday oo wax waliba ay noqdeen culays, loona baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in Maraykanku uu ugu soo biiro howlgalka lagu burburinayo awoodda Iiraan, gaar ahaan xarumaheeda nukliyeerka. Waxaana uu yidhi Israa'iil keligeed kuma filla in ay burburiso burburin dhammaystiran madaafiicda ama gantaallada Iiraan iyo weliba xarumaheeda nukliyeerka ah. Sidaa daraaddeed hawshu way sii soconaysaa, waxaanse u baahannahay Maraykanku inuu sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdegsan uu oga soo qayb galo howlgalka si meesha looga saaro yacni nukliyerka Iiraan. Wakhtigu waa isgurayaa, wax walibana ma aha kuwo ku socda sidii loogu talagalay. Isbahaysiga kooxaha ama dhidibada wax iska caabinta Bariga Dhexe ee dalka Ciraaq ayaa waxay ku dhawaaqeen in la dilay xayn dhan oo ka mid ah hoggaamintii ugu sarraysay ee kooxdaasi wax iska caabinta reer Ciraaq. Waxaa la sheegay xubnaha la dilay inuu kow ka yahay madaxii dhinaca ciidamada ama dhinaca amniga oo lagu sheegay magaciisa Sayid Xaydar Almuusaawi, waxaana la socday oo lala dilay sida la sheegay nin lagu magacaabo Sayid Xasan Nasrallah iyo sidoo kale Xaaji Abu Cali iyo wiil uu dhalay. Waxaana lagu dilay baa layidhi gudaha dalka Ciraaq, gaar ahaan meel aan ka fogeyn xuduudda ay wadaagaan dalalka Iiraan iyo Ciraaq, duqaymaha ay ka geysteen ciidamada Israa'iil ee cirka oo lagu bartilmaameedsaday madaxdaasi kooxda wax iska caabinta dalka Ciraaq, kuwaasi oo iyagu muujiyey in ay garab taagan yihiin dalka Iiraan weerarka lagu qaaday. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay iyaguna in ay beegsan doonaan maraakiibta ganacsiga iyo weliba kuwa militariga ee Badda Cas kaga sugan dalka Maraykanka.
Haddii uu isku dayo Maraykanku in uu dagaalka lagu hayo dalkaasi Iiraan ku biiro. Waxaana ay sheegeen wax walba in ay diyaariyeen oo ay haatan hawshu tahay oo keliya mid ay ka dhowrayaan Maraykanku inuu galo dagaalka iyo inuu ka joogo. Waxaana ay caddeeyeen in ay dhammaanba maraakiibta reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa xulafada la ahba iyagana ay beegsan doonaan. Sidoo kale waxaa Xuutiyiintu ay u direen digniin dalalka Bariga Dhexe oo iyagana ay u sheegeen in ay daruuro colaadeed dul hoganayaan, kana fogaadaan in dalalkooda laga soo qaado weeraro ka dhan ah dalalka Yaman iyo Iiraan. Wax waliba waxay u muuqdaan haatan in ay faraha ka baxeen, dagaalkuna uu noqday mid ballaadhanaya, saacad kastana uu qarxi karo. Waxaa Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba saaxiibada kale ee reer galbeedku ay soo dhoobeen Bariga Dhexe maraakiibta dagaalka ee xambaara diyaaradaha iyo weliba maraakiibta wax burburiya iyo sidoo kale boqolaal diyaaradood, kuwaasi oo la aaminsan yahay haatan in ay isu diyaarinayaan weerar iyo guluf ballaadhan oo lagu qaado gudaha dalka Iiraan si loo burburiyo xarumaha nukliyeerka ee dalka Iiraan, oo ay haatan Israa'iil ku guuldaraysatay wax uun khasaare ah oo la sheegi karo in ay gaadhsiisay. Diyaaradda lagu magacaabo B-2 oo ilaa iyo lix xabba ah ayaa la sheegay iyaguna in ay dhinaca Basifiga soo gaadheen, gaar ahaan waxaa la filayaa dhinaca iyo dalka Qubrus ama jasiiradda Qubrus oo saldhig weyn uu ku leeyahay Ingiriisku in ay timid. Sida ay dooniba ha noqotee, wax waliba waxay kala caddaan doonaan saacadaha inagu soo fool leh. Waxaana hubaal ah in dhan waliba uu hadda dhinaciisa ka diyaar garoobay. Fardo laysu fuulo laysuma faanshe ee bal hadda waynu arki doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. Tan iyo wararka xigay intaan isugu imaanayno, fii amaan illaah.